Istaahil iyo qashinka waxa taageero dhan aa qabatiin dhulka ka taaga, caaya xataa caay ugu dara. Waxa waaye dhaqan xumo, dhaqankan dadkan Soomaali xataa uma eg Istaahil iyo ninkeeda. Waxa waaye qashinkan bilaa dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed way ceebeeyeen, ragga Soomaaliyeed wuu ceebeeyey. Marka kuwa taageeran way kasii daran yihiin. Teeda kaleetana maxaa kuwaa soo korayaan oo idinka idin caynayaan? Idinka walaa shaqo fiican haysiin, waqti badanaa siiseen, waana ku mahadsantihiin intaa xumaanta saa nooga reebi laysiin oo u taagantihiin Soomaalinimada u ilaalinaysiin oo dhaqanka Soomaaliyeed u ilaalinaysiin. 2024-tii wixii ka dambeeyey dhaqanka Soomaaliyeed caadi usii guura. Istaahil hadda noogu soo darsanto, xataa guurka xataa waa ka baqaynaabo. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaanoo kaleeto dhulka ka taaga. Gabar Soomaaliyeed ma ahan, waa gabar Oroma. Istaahil asalkeeda horta in lasoo raadiyaa waay. Hooyadeeda iyo aabaheeda iyo Abgaalna ma ahan. Balaayo hadishiyo Abgaal dad culumaa oo diin leh waa annagaa ka dhalanay. Waxaana weligana qofku hadlaya ma arag. Marka waa mahadsantihiin, Maama Imaan iyo dhammaantiin waa idin taageera. Marka
Maxaa dhaa ruune, waad iga maqashay 100 jeer. Dad reerka Abgaa la goraa waa reer aad iyo aad nasaba weeyaan. Annaga dad badan baa iska naqaanaa. Waxan oo kale inay sameecadda iyo magacii aan ku naqaanay ay ka disho, wallaahi sorry baan u ahay. Laakiin sidaa inankaasu sheegay dee wax raacsani ma jiro. Maalintii dhaweyd baanay caddaatay ay Abgaal halkaa ka mareen. Inta daba socotaa waa in xun oo iyada la mida, waana saxa, waana runo. Naagtanu inaanay Soomaali ahayn way ka muuqataa. Waa Oromo, waa Oromo. Garbahan iyo balaayadan iyo sidan ay u egtay, qoortan weyn iyo wax noocan, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay siduu sameeyey, Ilaahay subxaana wa qaadire siduu u abuuray ayay weliba waxay ku darsatay, iyadoo ummadda indhahoodii dishay oo abuse garaysay, ayay ku darsatay xaaraan iyo nijaas iyo maalin walba inay ku dhex jirto fisqi iyo xaaraan iyo, maxaan idhahdaa, sino. Bal ilmo ay leedahay nin
Fisiq iyo fasahaad bay ku jirtaa. Reer waqooyigu waxay dhahaan fiqsi iyo fasahaad.
Abgaal maahano.
Fisq iyo fasahaad bay walaal ku jirtaa.
Wadooyinka Muqdishaa laga helay, islaanaa soo korsatay, Abgaalna ma ahan.
Abgaal maaha, Abgaal magacii bay ka dishay kaga
May waa leeqa gabar taqaano hooyadeed Farxiyo saaxiibo ay yihiin way tahay.
Maxaa yeelay nin raga oo naag qabo oo naagtiisa inay meel soo gasho, xaaskiisa see gasho usoo gasho, ee sida raggii oo kaleeto u caycayso, u caytanto, gogasheeda ka sheekayso. Nuucaana waxa waaye naagtiisa inuu wado oo hoteelada ragga uu geeya. Anoo ii keena oo malaya kii hadda degaa gabadh u saaran, anoo ii keena nacalaa dhalay. Marka ku socda qashinkan oo kaleeto dhulka saasaa looga taagan. Ragnimadaada magacaagaa soo qaada weysay. Waxaa tiri ina Maryama ninkeedaa kusoo qoraysaa sida nin raga camal ragaa tahaa laga dhaho.
Aniga idiin sheegay, waa gaalo.
Naagtaada sawirkeeda soo qaadaysa, kaniisada ku dhasho was, naagtaada sawirkeeda soo qaadaysa, ragnimadaada ku kalsooneen, nacallaa ku dhalo. Nuucaagoo kaleeta ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo sharafteena iyo qiimaheena Soomaalinimada meel ugu dhaco. Nuucaagoo kaleeta Orom Orom dhalay ah inuu na soo qabsado oo wuxuu rabaa inuu anaga noo wacdiyo. Waa nuucaagoo kaleeta Soomaalinimada ay ka degi lahdaa. Waa nuucaagoo kaleeta dhaqanka iyo qashinka iyo balaayo xumaanta nagu soo wado. Waa nuucaagoo kaleeta. Marka hadda waxaa rabtaa anaga dad sharaf leh oo qiimo leh oo maamooyin oo wiilo 20 jira anagoo kaleeta na dhalayna. Waxaa rabtaa marka inaa usoo qortaa, waxaa rabtaa style oo dhilla dhilla dhasha. Waxaa leedahay waa fiican tahay, good person. Horta good micnihiisa mataqaana? Horta ma isbeeli kartaa? Anna callaa ku dhalay. Maryama ninkeeda kulaha maya, Maryama naagteeda lagu leeyahay. Hadda kabacdina waxaa tahay Maryama naagteeda hataa. Maryamo iyo adiga xabad isma dhantiin.
Walaal macaan, adinkoy caaye oo xaaskaygii, reerkayga, sharafteeda, cisigayga caaye ayaa haddana si wanaagsan oo dayiba nala hadlaya. Laakiin aniga waxaan tusayaa inaan guri fiican kusoo barbaar. Maryan, qofta la yidhaahdo Istaahil, sababta ku fiicanta waxa waye doqome heshay. Haddii dadka dhegaysanaya ee doqome ahayn, lacagna kama ay samayn lahayn. Hadda wiilkan wii caayay, cirdigay sharafteedu aflagaatay, anigu ma ku dayanayo. Allahu aclam sababta ma ku dayanayo. Anigu waxaan nin akhlaaq ku dhisan, guri fiican kusoo barbaar, isagoo kale ma ihi aniga. Anigu hooyadii aabihii macaaye, naagtiisa macaaye, sababtoo ah waxaan ogahay guriga aan kusoo barbaaray inuu yahay guri xalaal liigu soo dhalay oo sharaf iyo cis iyo karaama liigu soo korayaan. Qol macaaya waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay dartiisaana kuu cafiyey. Laakiin Marya, qofta la yidhaahdo Istaahil, waa qof xun. Ani hadalkayga ima sugin, wanaagayga ima sugin.
War Maryam, Maryalla horta, Maryalla, Maryam naagtaada mo.
No, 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 no. Gabadha la yidhaahdo Istaahil waxa waaye, waxaa jira book oo nin Maraykana qora oo George Orwell la yidhaahdo, yani xilligii dadka xayawaanka inay nool yihiin. Gabadha la yidhahdo Istaahil in oo la dhegaysto, lacag lagu bixiyo, sababta waxaa keenaya ay ku fiican tahay waxa waaye haddaana adiga oo run ah, gabaxa ku qoran run raaxo, okay, run raaxo, haddaana adiga caqligaaga doqonsanayn, aniga lacag kaama qaadi karo. Example, qofka aniga wax barta i fahmi karo, guri fiican kusoo koro, qof walba ima fahmi, nobody i fahmi kara.
Ku soco, waa lagaa maskax.
Marka
Fiican waan kusoo afkornaa, adigu akhlaaqdaada hagaajiso.
inay No, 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 inay $17,000, $20,000 lagu bixiyo, gift loo diro, Waxaas oo dhan ay samayso oo iPhone 17 gadato, haddeena aniga doqon ii arki lahayn, lacagtaa uma aana dir lahayn, sababtoo ah Xaawo iyo Aadan waagu Ilaahay abuurayay dumarka Soomaalida waa dhalaayeen. Ilaa iyo Xaawo iyo Aadan la dhalay inay maalin bata wiilkii dhinac kasoo muuqday, lugtug taagtaagay waddankay ku nooshahay. Ani 35 years aan ku noolaa Yurub, waa Netherland ku noolahay, ma garatay? Waxa waaye in maanta dumarka Soomaaliya loogu sheekeeyo uur la qaaday iyo ilmo la dhalay iyo waxaa looga sheekeeyo. Yacni ana waxaan isma dumarkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed baa doqoonno noqday? Ma caqligoodii baa lagu ciyaarayaa in wiil sarkhaana iyo naag oo nolosha ka dhacda oo maarata good for nothing ah caqliyadooda ku ciyaarto? Yacni maxaa alifi kara? Waxaa alifi kara haddaana adiga ummad Soomaaliyeed aan qabiil ku taageeri lahayn, gabadhaan lacag lagu bixin lahayn. War lacagta gabadhaan ku bixinaysid iyo sarkhaankan waxaa fiican ummad Soomaaliyeed oo lacagtan lagu taageeri karo. Ani gabadhaan ma taageeri, weligay ma istaagin, sababtoo ani wax iskala weynahay, ani waa iskala weynahay, sababtoo ah waxaan aaminsana qofka aniga ahay ayaa waxay tahay qof aniga wax bartamaan ahay. Qof walba lama sheekaysto. Hadda wiilkan inta meeshaan fadhiya, Ilaahay nafta igashay baan ku dhaartay, waa nacfiyey adduun iyo aakhira, waa nacfiyey, sababtoo ah nin walba way caaya qolkan ku jira. Haddana nin qalbi wanaagsan ah, ma jecli qofka ina caayo, sababtoo waxay kaa ka turjumaysa hadda qofka caayo in anigoo bad family ka soo jeedo, but absolutely kama soo jeedani. Wiilkan aniga haddaad dameega soo qabsatay iyo caayada milyan goor ay caayi kartaa aabbahay, hooyaday, aniga.
Warnio, fiiri, ina Maryanay, ina Maryanay, isuga, ina Maryan, ina Maryan, ina Maryan, midaa kuu sheega hadda caayadeyda.
Habar yar ha dhamaysta, habar macaan, habar ha dhamaysta, Biliis ka dhamaysta.
Fiiri. Marka aniga qofta la yidhaahdo Istaahil aniga ma taageersani, nin fikradooda taageersana ma ihi. Anigu socialka dadka lama sheekaysto. Waxaan anigu aan inta badan la sheekaystaa dadka cryptocurrency-ga, aqoonta welcareka ah oo high high oo ah anaa la sheekaystaa. Qof walba aniga waqti ma geliyo. Don't waste my time, waqtigay waa very expensive waay, ma garatay? Ina qof la caaytamo oo la murmo meeshaan weyme. Istaahilna anigu qabiil lama wadaago, nin MJ ahay, meel wax igama soo gasho. Kan qaba xataa ma aqaani, I don't know, ma garanayo, aniga ma garanayo, ma garatay? Laakiin waxaan anina sheegayaa, bini aadanka lama caayo. Caayadu waa ixtiraam darro. Adigoo naftaada cadaab ka ilaalinaya, ummadda kale u afgaado. Qofka fikirkiisa waa la dhegeysta. Qofka kan makaa aqoon badan yahay, makaa aragtiray? Aniga waxaan aaminsanahay adiga gabadhaas kale qolka saaran oo kuyaalaha madow wadata oo hadda korkayga saaran in iga aqoon badan taa laga yaabaa, because nobody knows, qof garanaya ma jiro. Qofka laiskama caayo, qofkan fikirkiisa la dhegeystaa. Qofkan ma isku fikir baa, ma kala duwan yahay? I don't know, ma garan kartaa, ma qiyaasi karta. Aniga Istaahil maalintii ee club bashaan soo gashay ayaan fiiriyey inaynu maskaxdeeda iyo physicalkeeda uusan fadhin, waa ka cararay, waqtina ma geliyo. Marka haddii bini aadanka wax qofka lacag ku bixinayso, gift lacag ku bixinayso, war wax aakhiradaada iyo adduunyadaada ku anfacayaa lagu bixiyaa. Ummad Soomaaliyeed oo baahan baa jira, ummad wax u baahan baa jira. Marka wiil shaqaana iyo gabar oo nolosha ka dhacda oo Jarmal camp ku jirta aad lacag ku bixinaysid oo qabiil ku taageeraysid, niyahow, lacagtaasi waxaa kaaga fiican meelo ka badan inaad ku bixisid. Aniguna wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa maalin Jimca, masaajid baan ka imi, weligay balwad ma yeelan. Adigana waa ku cafiyey, inta qolka saarana waa ku cafiyey.
Ali badan su-aalaan ku weydiinaa. Markaad leedahay waqti iyo waxaas uma helin, diintaada inay ku farta ma ogtahay in waqti la geliya? Hadda ma arkino meelaha dacwada wiilal yaro dhalinyaro oo koofi wato ayaa dadkii waxay ugu yeerayaan dacwo, ugu yeerayaan dacwo. Waxaa waaye sida Rasuulka calayhi salatu salaam markii oo la aadayo kale masaajidyada la aada, meelaha lasii safraa. Wadaadadana hadda Sheekh Jabuuti aawi iyo Sheekh Mustafa iyo meelaha ma tagaano. Waa dacwo. Hadda adigoo dacwo ah annaga waa dacwo annagoo hayno kale. Wiilkan Cumar Yare qolkiisa dacwo waayo. Yacni qoftan diintay kasoo horjeesata waxyaabo faqsi macsiyo fawaashaxo ee dadka yaryaraa waxay uga dhigaysaa ilmihii teenage wax fiican ay uga dhigaya. Marka adiga hadalka aad tiri aniga waqti maba u haayo, miyayna kula fiicnaan inaad dacwada dhinac ka wadid sidaan oo kale? Markaa waqti yar heshid aad dacwada aad qolkan imaatid, aad dhahdid saas waay, saas waay, saas waay, adigoon faanfaanin oo dhihin aniga saan waa qof wax bartay, qof saana.
Walaale, walaale, fiiri, aniga haddaan qolkaan ii imaado, waqtiba maadinkaa isiiyey Misar Khan igu tilmaama.
Saaxiibkii, iga raali noqorto haddaa qalad noo fahantay, haddaan qalad kuu fahnay. Laakiin nacafi, laakiin marka koowaad waxaan ugu soo gashay good person waaye Istaahil. Teeda kaleetana markan oo Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: xumaanta haddaad arkaysiin, haddaad awoodiin, gacanta ku suuliya. Haddaadan gacanta ku suuli karin, afka ku suuliya. Haddaadan af ku suuli karinna, markan ka taga. Marka anaga hadda waxaa taagnaa, mataqaanaa, waxaan taaganaana afka inaan ku suulino xumaanta aan.
Caddayno, aan runta sheegno. Adigna ina waxaa noola soo gashay good person, aa noola soo gashay good person. Macnihiisa ma taqaanaa? Good person waa dadka meesha saaran oo kaleeto. No, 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 saaxib, hayse dhaqin, hayse dhaqin, hayse dhaqin. Aniga shabaab dhegeyso horta, wax yar isug, saaxib, wax yar isug. 35 sana joogaa tiri Yurub, ana 20 sana jooga Yurub, waa kasoo laabtay. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiraa. Midaan kuu sheegaa marka ani niyow, waxaan kuu sheegaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed qashinaa kasoo buuxsama. Qashinka ummadda suuliyeysana afka hala gelin. Haddaad dhegeysan karta dhegeyso, haddaadan dhegeysan karinna ka tag. Haddaad xumaanta ka waanihaysa ummadda ka waanihaysa, ka waani. Haddaadan ka waani karinna, maarkin no, afkaaga naga xir. Anaga good person waana dhaawacda, hadalkaasaa nagu dhaawacda. Good person markaa tiri waana dhaawacda. Anaga 300 oo qofood meesha saaran waana wada dhaawacda dhammaanteeda. Maxaa yeelay aniga Istaahil wanaag ee wado. No, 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 may, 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 saaxib.
Bes waxaan u leeyahay, yacni 10 million qof ayay doqonsantay. Aniga marka adig qolkan dadka joogo oo dhan aan caqligooda doqonsado, the good person aan noqonaya, sababto waa kaa caqli badiyey.
Maya, haddaad doonaysa inaad saa ugu sharaxdo walaal dadka, marka hore sharaxaadaada soo hormari.
No, no. Maya, waa u sheegay, waa maya, waa u sheegay. Waxaan idhi waryaal la ituurinaa idhi.
Dhegeyso walaal.
Hadalkayga hadalkayga waa mid oo gadgadgedisan.
Dee haye walaal, dhegeyso. Hay, waxaad tidhi ha gasdinisanaadee. Haddaad doonaysa inaad anaga wax noo explain garayso, you have to explain marka hore.
Guudki markaasaa hormaris anaa Sugan horaankaa
Marka hore markaad naga explain garayso eed waxaad ka wada sheegto ayaad noogu soo dhex daraysaa, laakiin straight away waxaad tidhi waa good person baad iska soo jartay. Taas waay lagugu qayliyey. Marka walaal kala raali noqono.
Yaana le tuurnaa tiri, yaana le tuurnaa tiri, no.
Galdala fiiri niyow, adaa kule aninkay inta horta stagekaa saaray aad baa u mahadsantihiin. Kii qalad ii fahmay iyo kii sax ii fahmay waa aniga raligeliya, apologies, sababtoo aniga hadalkaygu badanaa aniga wax u gedaya si oo qofku inuu si kale ii fahmo. Yacni good person markaan leeyahay macnaheedu maaha qofkan uu fiican yahay, ma aha. Arrintaan ka wado.
May, waa kaa raalli, waa ka anaanay, raalli waa ka anaanay, raalli waa ka anaanay, laakiin qolkaa macnihiisa faham, qolkaa macnihiisa faham.
Ma waa fahmay, baraada fiiri, bini aadamku markay isdhegaystaan qofku waxaad dareemaysaa waxa caqligiisa ka guuxaya aad fahmi karta. Qofku ma qiyaasi karta markuu inta adna hadashid anaa hadlo misma fahmi karno. Adiga waxaa tahay qof wanaagsan, sida adiga wax u wadid ayaana wax wadaa. Gabdhaha qolka jooga sida wax u wadaan ayaa anigu wax wadaa, laakiin anigu waa niga gaduwanahay oo qaab kale ayaan u hadlaa. Qofku qaabka u hadla waa loo daaya, waa la dhegaystaa, mirihiisaa la dhegaystaa. Hataa heesaha tusaale ahaan heesaha Soomaaliya markaad dhegaysanaysa dadku waa iska dhegaystaan, laakiin waxaa jira heestu meesha u socoto inaad fahantid miraha heestu u socoto. Marka Istaahil, aniga waxaan arkay inay dadka Soomaaliya doqonsatay, very very. Waxaan arkay inay doqonsatay qofta suuli iyadoo fadhida isu soo qaawisay oo iyadoo kaaninaysa 10 milyan daawanayso oo gift loo diraayo oo la leeyahay good, waxaa tahay good person, keep going, la leeyahay hore u soco. Yacni waxaan ku tusaya ummaddaas Soomaaliyeed inay dadkaasi qoftaasi i doqostay. Qofka caqliga leh ee wax bartay ee meel wanaagsan ka yimi, Istaahil iyo nooceeda badaawado. That's real. Markaan xaqiiqda kaala hadlo waa markaan reality kaala hadlo, sababtoo ah Istaahil aniga 30 sanaad joogaa Yurub, waa Yurub, waa 30 years aan dhex taaganahay ilaa up to now waan dhajo. Weligay 20,000 oo euro isla socota hal mar ima soo gelin, laakiin iyada one day bay soo gashaa. Sababta ku soo gashay maxaa waaye? Ummad malaayiina oo doqomo aba heshay oo ay dhahayso aniga Abgaala ahay, Hawiyaan ahay, Heblaayaan ahay, Murursadaan ahay, ana ma kala aqaanin. Waxaas ugu sheekeynayso gift u diraaya. Ninaa $300 u diraaya, $300 buu u diraaya, $300 kuu u diraayo habeen dhan u taagnaa. War saddexdaa boqolaa u tahay adiga aad u shaqaynayso habeen dhan u taagnaad, maa masaajid ku bixisid? Ummad Soomaaliyeed oo baahanaa jira maa ku bixisid? Haye, wax aakhiradaada iyo adduunyadaada anfacaya. Ilaa waxaan lacagtan aad ka shaqaysay, aad shaqaysay iyo naftaada qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Haye, Hawiya aakhiro ma lagu weydiinayo, Daarood ma lagu weydiinayo, Isaaq ma lagu weydiinayo. Adiga iyo waxaa shaqaystay Ilaahay hoos aas hor imaanaya. Marka gabadhan waxa waaye haddii ummad Soomaaliya ay sport ayna siin lahayn, maanta heerkay joogto ma aysan joog lahayn. A hundred percentage waa saa aniga aaminsanahay, 100%. Waxaa jira dad ka aqoon badan, ka aftahan badan, kan diin wanaagsan, ka akhlaaq wanaagsan oo u baahan in la caawiyo. Waa markii run laga hadlo waay, ma garatay niyahow? Marka waxa waaye gabadhan Waxaa halkaa gaarsiiyey iyadoo maskiina oo kaam ku jirta oo Sacuudi ka timi oo Jarmalkaa usoo taariibtay oo qol xafiis qol yar ku jirta. Waxaa heerkaa gaarsiiyey waa umma Soomaaliya, sidii loo lahaa keep going, oo libaax loogu diraayay oo faras loogu diraayay oo daanyeer loogu diraayay, ilaa markii dambe ay gaartay 30,000 oo yuuro, eena u dhididin oo dhibaato u marin oo rafaad u marin, ya inay Morocco iyo iPhone 17 iyo qaadato. Ya waxaas waxaa keena umma Soomaaliya, meeshaa ma imaan lahayn. Marka waxa waaye ummadda Soomaalida waxaa xun inay iska qabtaan, xaq bay u leeyihiin.